Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha qadarinta naga mudan meel kastoo aa joogtaan. Halkani waa Dunida Ciyaaraha Tube. Kusoo dhawaada falanqeyn kooban aanu ka sameyn doono waa maxay mushkilada amaba dib u dhaca haatan ka muuqda kooxda kubadda cagta Real Madrid. Taasina waxaanu tanina xalqadan waxaan u sameynay dalab noogu yimid qaar kamid a daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube oo aan uga mahadcelinayno sida ugu xireen Dunida Ciyaaraha Tube, gaar ahaan taageerayaashaasi oo dalbaday in ay wax laga weydiiyo islamarkaana aan wax un ka niraahno mushkilada xun iyo xaaladda ay ku jirto Real Madrid. Qodobo ayaan soo aruurin doonaa islamarkaana uga sheekeyn doonaa sababaha iyo weliba dhibaatada ay ku jirto. Marka xalqadaasi dadka ayaa na soo weydiiyey ayaan uga sidoo kale ayaan u sameynay islamarkaana dabcan fadlan xalqadii aad sugeyseen waatan, daawasho wanaagsan. Fadlan inta aanan bilaabin waxaan idinka codsanayna ama idin xasuusinayna daawada inaad subscribe saartaan, sidoo kale riix gambeelka digniinta, like nagu dhiirigeli. Aad baad ugu mahadsantihiin mar kale. Marka ugu horeysa mushkiladda waxay tahay koox marka aad falsafad ka wadaysad oo falsafad kale aad geenaysad waa marxaladaha ugu dhib badan ee mushkiladaha ugu weyn kooxda ay ku dhibaatooto. Sababtoo ah Real Madrid nahjiga iyo falsafada ay ku ciyaarto dabcan waa wada garanaynaa, waana falsafada aan wada ognahay, dadkuna dabcan si ay ka wada dhergsan yihiin. Real Madrid dabcan sidaan ognahay kubadda haysashada dabcan haatan ay bilaabayso falsafadan fursada falsafada aan ahayn ayay ku ciyaari jirtay. Tababarahana dabcan falsafadii tababarayaashii ka horreeyay markaad fiirisid, kasoo bilaab Mourinho iyo tababarayaashii ka horreeyay Zidane, Benitez iyo tababarayaashii kaleba, dabcan falsafada iska agdhow ayaa la dhihi karaa waxay ahayd. Inkastoo Zidane kubadiisu ayna qurux badneed marka la fiiriyo, inkastoo weeraraha degdega ama hajamaad murtada la yiraahdo ay inta badan ku isticmaali jiray. Geesta kale markaad fiirisid waa mushkilada ama meesha ugu weyn ay ka dhibaatoonayso in marxaladaasi laga soo gudbo marxaladan la keeno. Ciyaaryahanadu waxaad dareemaysaa in ay ku dhibaatoonayaan arrintan iyo faham la-aan darteed ay mushkiladu ka taagan tahay. Laakiin geesta kale waxaa jira arrin kale oo isweydiin mudan oo ay tahay saddex qeyb ayaa jirta. Real Madrid oo ah koox weyn oo heerkan mustawaheedu yahay koox aada iyo aada loo wada qadariyo, koox aada u fiican marka la qiimeeyo, hooyadii Champions League ah, in intan oo kulamadaas ama saacadahan dheer ama daqiiqadahan badan in goolal ay dhalin weyso, maxaa u sababa? Marka ugu horeysa tababare kasta haddaad keentid oo heerkiisa uu hooseeyo, in xidiguhu ay garoon soo gelisid, xidiguhu gool waa ay dhalinayaan. Sababtaas daraaddeedna tababaruhu eedma ku yeelan kara, sababtoo ah ciyaaryahanadu meesha waxaa jooga ciyaaryahano khibrad leh, ciyaaryahano waaweyn sida Karim Benzema, Bale, Isco, xidiga daayar oo tayo leh oo iyaguna Isco uu ka mid yahay, xidiga kale Asensio iyo weliba Diaz iyo xidiga kale ayaa jooga. Marka sidaa daraaddeed taa tababaruhu eedama ku yeelan kara, sababtoo ah wax qof kastoo loo keeno ciyaaryahanadu garoon geliyo gool way dhalin karaan. Laakiin mushkilada hoos u dhaca ciyaaryahanada ayaa ka muuqda, saameyn kastaba ha lahaatee shaxda ama weliba falsafada nooca tababaraha Lopetegui. Tan labaad waxay tahay natiijo xumada kooxda. Koox kasta markay natiijo xumo la timaado oo kooxdu mushkilad xun ay ku jirto oo xaalad adag ay jirto, tababaruhu waxaa looga baahanya inuu falsafadiisa ku dabaqo sidii mushkiladan looga bixin lahaa, xaaladda adag ee kooxda mareysana looga caawin lahaa si loo gaaro marxalad wanaagsan, islamarkaana falsafadiisu tartiib tartiib loo hirgeliyo, isla markaana xaaladda xun laga horumariyo, xidigo mustawaha xun ay ku jiraan islamarkaana mustawa wanaagsan la geeyo. Sidaa daraadeed eedda waxaa yeelanaya tababara Lopetegui, sababtoo ah ma oo ku guul dareystay islamarkaana ku fashilmay in koox dabcan kulamada xiga inuu guuldaro la kulmo, kulamo isxigxiga uu guuldaro la kulmayo, islamarkaana cilaajin waayo mushkilada oo u geen waayo mushkilad wanaagsan. Haba ahaato wararka haatan soconaya islamarkaana la sheegay in tababaruhu xilkan uu ka tegi doono, kuwo kalena waxay leeyihin waa sii joogi doonaa, laakiin waxay u badan tahay in fursad kale la siiyo ilaa iyo la gaari doono kulamada dabcan Champions League iyo weliba ilaa in meel laga gaarayo marka la fiiriyo, ama ugu yaraan la gaari doono in suuqa kala iibsiganta uu ka furmayo bilaha soo aada. Geesta kale waxaa jira arrimo kale oo dadku ay hadal hayaan oo ah Perez. Perez dabcan eedma ku yeelan kara ayaa isweydiin mudan. Marka ugu horeysa Real Madrid miyay u baahan tahay ciyaaryahan weyn ama heshiis weyn marka ay la ciyaareyso Levante ama CSKA Moscow ama kooxo kaloo yaryar? Jawaabtu waa maya, waayo xidigaha hadda garoonka ugu jira kuwa kale ayaaba ka mustawa hooseeya marka la fiiriyo. Laakiin waxaa maqan rooxdii, waxaa maqan raqbo, waxaa maqan in kooxdu dabcan dhiiggii iyo weliba waxaad dareemaysaa in dareen koox xidiguhu ay ka daaleen markaad fiirisid qaabka ay kooxda u jiraan. Sidaa daraaddeed Perez eediisu waa ay dhiman tahay oo weli lama gaarin, muddo ayay qaadan doontaa, sababtoo ah waxaa la dhihi karaa haatan lama gaarin waqtigii la eedeyn lahaa Perez, sababtoo ah marka la gaaro kooxda ama heerka wanaagsan Champions League ka gaarto ama kulamada waaweyn horyaalka la gaaro amaba horyaalka dhammaadkiisa ama xil ciyaareedka gabagaba markuu yahay ayaa la eedeyn karaa marka ay kooxdu ku fashilanto ama horyaal ku guuleysan weyso ama weliba ama koobab ay qaadi weyso ama final laga qaado ama meelo wanaagsan kooxda ay gaarto islamarkaana ay ku guul fashilanto kooxdu. Marka eediisu Perez waqtiga ayay noqon doontaa. Haddaba.
Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan tababaro xilka laga qaadi doono, kuwo kalena waxay sheegayaan in fursad la siin doono. Laakiin wararkii maanta soo baxay waxay tilmaamayaan iyaguna in la siin doono fursadda, islamarkaana ay u badan tahay Jose Mourinho isagu una noqon doono tababaraha xiga. Laakiin waxaa ka haboon marka la fiiriyo, ani fikir ahaan marka laga hadlayo, waxaa igala haboon marka la fiiriyo Antonio Conte. Antonio Conte sababta loo dooranaya waxay tahay mushkiladda Real Madrid ugu weyn hadda ay haysato waxay tahay garbaha way ka dhisan tahay, meelo fiican way ka dhisan tahay, khadka dhexe xidiga tayo badan oo Kroos, Modric iyo xidiga kale ayaa jooga. Laakiin mushkiladda ugu weyn waxay tahay difaaca oo haatan u baahan in la cilaajiyo. Sida daraaddeed tababaruhu wuxuu ku keeni karaa shaxa, islamarkaana Conte uu keeni karaa shax ka caawinaysa Real Madrid xaaladda xun ee difaaceeda ay ku jirto, islamarkaana meel wanaagsan ay gaarto. Haddaba xubinteena falanqeynta, daawadayaasheenu, in aad wada fahamteen ayaan rajeynayaa. Aad baad umahadsantihin saad ugu xirantihiin Dunida Ciyaaraha Tube. Mar walba waxaan idinkaga mahadcelinaa, daawadayaasheenu, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, sidaad ugu xirantihiin Dunida Ciyaaraha Tube, in aad sii wadaan, subscribe saartaan, like nagu dhiirigelisaan. Sidoo kale mar walbana waan idiin mahad celinaynaa. Man laa yashkuruna laa yashkurullah. Aad baad umahadsantihiin. Fadlan fadlan waxaan is xasuusinaynaa subscribe saara. Mar kale intaan ku kulmi doono waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.